Waa hagaag daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dardar geliyey dhismaha wadada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan lagu dardargelinayo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in booliiska ay gacanta ay ku hayaan isla markaana ay ku dhigeen Amra Nuur Cismaan oo ka maqnayd gabar muddooyin ka maqnayd hooyadeed ama waalidiinteeda oo ciidamada booliiska ay ku raad joogeen. Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa dunida haysata tiknoolajiyadda casriga ah xilli maanta ay ku beegneed maalinta warfaafinta. Akhbaaraadka kale ee dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa diiday in ciidamo nabad ilaalina loo diro dalkaasi Liibiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo fara badan ayaa caawa warkeena ku daawan doontaan. Haatana warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan lagu dardargelinayo dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada qalabka sida ay sidoo kale uu wehliyey oo kala hadleen safiiradaasi arrinta dardargelinta dhismaha wadadaasi xiriirisa. Wariyaha Nasr Bashiir Cali ayaa warbixinta warkaasi nooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Inis, taliyaasha booliiska iyo xoogga oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, sugidda ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya si argagixisada loogu muujiyo inaysan hor istaagi karin mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa faray taliyaasha shirka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo amniga si howlwadeennada ay si dhaqso ah ugu soo gabangabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isku socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. Safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, taasoo qayb ka qaadanaysa gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarinta iyo dib u kabashada dalka. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgelinaya mashruuca dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho oo dhismihiisu ay fulinayso shirkadda Inis oo laga leeyahay wadanka Turkiga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka iyo badqabka howlwadeennada iyo injineerada ku howlan mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota wadada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqeynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan Lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebageba meel.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay kulan gaar ah la qaatay maamulaha shirkadda Inis ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saareysa ammaanka howlwadeenada ka shaqeynaya dhismahaasi. Kulankaana taa ayuu ka dambeeyey. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad ay umahadsantaha Nasr Bashiir Cali. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta kusoo dhigeen Amro Nuur Cismaan oo muddadani ahayd gabar ka muuqneyd waalidiinteeda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa ka warbixiyey gabadhaasoo ciidanka booliiska ay ku raad joogeen in muddaan ah qoyskeeda ka maqnayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiirayeysanahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa. Annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen sentarkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaray.
Waa hagaage. Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa dunida casriga ah iyo teknolojiyadda casriga ah xilli ay ku beegan tahay maalinta warfaafinta Soomaaliyeed. Haddaba warbixin ku aadan maalintaasi waxaa inoo diyaariyay waryahana Cabdulaahi Muxudiin Codka.
21-kii Janaayo 1973-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo ama uu soo baxo wargeys ku hadla afka Soomaaliga. Wargeyskii Xidigta Oktoobar ayaa sanadkaasi ahaa markii ugu horreysay ee wargeys ku qoran afka Soomaaliga dalka Soomaaliya uu ka soo baxo. Wargeyska Xidigta Oktoobar ayaa waxaa laga soo minguuriyey ama laga soo bedelay wargeyskii Corriere della Somalo oo marka hore ku soo bixi jiray afka Talyaaniga. Ciise Faarax Maxamed wuxuu ka mid ahaa qorayaashii da'yarta ahaa ee 1973-kii lagu bilaabay inay wax ka qoraan wargeyska.
Wargeyska Xidigta uu soo barnay wuxuu ahaa wargeys Xamar oo dhan laga akhriyo, gobolladana loo diro ayuu ahay. Aniga waxaan ahay dadkii kow kusoo baxan ahay aniga oo kusoo dhexbaxay, kusoo koray, kusoo barbaaray, magac badan aan ku yeeshay, nin qoraal weyn aan ku noqday. Macalinkeeda wuxuu ahaa ninkan Saciid Cabdisalaam kan wuxuu baray aniga. Qoraalka waxay ahayd waa lasoo bandhigay gobolada, degmooyinka, xaafadaha, dadkaas dhan waa la bari jiray. Qorayaasha dadka waa la bari jiray how to write dadka la bari jiray, si wax loo qoraa.
Cali Cabduqaadir Cali, agaasimaha Soona iyo wargeyska dalka, ayaa ka hadlaya bal heerarkii uu soo maray wargeysyada ku hadla afka Soomaaliga ee magaca dowladda ku soo bixi jiray.
Maanta oo kaleento 21-kii Janaayo Waa maalin aada u weyn runtii. Wargeyskii la oran jiray Corriere dello Somalo oo 1960kii soo bixi jiray ayuu ahaa wargeys, ma aragtay, oo dowli ahaa xilligaasi, balse waxaa bedelay Xidigta Oktoobar oo 21-ka Janaayo sanadii 1973kii, oo ah wargeyskii ugu horreeya af Soomaaliya ku soo baxo oo dalka laga hirgeliyo. Waxaana guud ahaanba uu dhaqan galay xilli 6dii aroornimo ah oo maalintaasi, kaasiyoo markaasi laga dhaqangeliyey guud ahaan xafiisyada dowladda xilligaasi jirtay, qoras iyo akhris intuba. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxay maanta oo kaleento ay u tahay oo ay xustaan maalin aada u weyn. Marka laga soo tago wargeyskaasi oo la dhihi jiray Xidigta Oktoobar, sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey wuxuu isku bedelay Dalka Journal ama wargeyska Dalka oo aad haatan aragtaan, oo kaas xilligan aynu daabacno. Runtii ilaa iyo xilligan wargeyska Dalka sidaan ayuu u shaqeeyaa. Si kooban haddii aan u sharaxo, Cabdulaahi, waa kan wargeyska Dalka ee Soomaaliya, hababkan uu u shaqeeyo, wuxuuna ku socda run ahaantii dhabo horumarineyd.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa hambalyo waxa uu u diray guud ahaanba bahweynta saxaafadda iyo weliba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Joornaalkii ugu horreeyey ee af Soomaali ku qoran uu soo baxay 21-kii Oktoobar 1973-dii. Ummadda Soomaaliyeed heshay akhbaaraad ku qoran afkooda hooyo, waryuhuna helay ama si sahla uu wargeys ama xog ugu gudbiyey afkiisa hooyo. Marka maanta maalintaa taariikhiga weeye, ummadda Soomaaliyeed taariikhiga u ah. Waad ogtahay maanta halka ay Soomaalida qoraalkeeda iyo wax qorkooda uu marayo. Ummad kasta waxay horumar ku gaadhaa oo kula tartantaa shucuubta kale, ardadu horumar ku gaadhaa markii waxa ay wax ku baranayaan uu yahay luuqadda afkooda hooyo. Marka maalintaa taariikhiga weeye, waxaan u hambalyeynayaa bahda saxaafadda, waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed dabcan hela xogtaas ku qoran af Soomaaliga. Waxaanuna dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba u taagannahay inaan xoojino, oo haddii uu xilliyadii dagaalka sokeeye hoosu dhacay barashada afka Soomaaliga iyo qoraalada lagu sameeyo, inay dowladda Soomaaliyeed ay go'aamisay in la xoojiyo. Marka hambalyo.
21-ka Janaayo 1973-kii ayaa ahayd markii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo in si rasmi ah uu hay-adaha dowladda uga dhaqan galo afka Soomaaliga.
Waa hagaagee daawada. Taliska ciidamada Mareykanka Africom ayaa waxa ay duqeymo ay ka warbixiyeen duqeymo, islamarkaana warbixin ay kasoo saareen duqeymo ay ka geysteen islamarkaa goobo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska ayaa warbixintani kasoo saaray goobahaasi in ay ahaayeen goobo argagixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday, islamarkaana u ahaa fariisin. Haddaba wariyahana Cabdulaahi Qorshe ayaa warkaasi inoo eegaya.
Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Bangeni ee hoostaga magaalada Jamaame ee gobolkaasi. Sidoo kale, agaasimaha howlgallada Africom, Jenaraal William, ayaa sheegay in weerarkan cirka ah lagu dilay ilaa saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Jenaraal William ayaa intaasi ku daray in maleeshiyaadka la dilay ay qorsheynayeen inay weerar kusoo qaadaan ciidamada Danab oo howlgallo ka wada gobolkaasi. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii dambe ee ciidamada huwanta oo ay horkacayaan kuwa kumaandoosta Soomaaliya ay howlgallo militari ka wadeen agagaarka degmada Jamaame, iyagoo la wareegay deegaano ka tirsan degmadaas.
Waa hagaagay. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii argagixisada ay ka geysteen Ex Control Afgooye Iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan iyo shaqaalaha iyo dhaawacyada shaqaalaha Turkish ah ayaa maanta la gaarsiiyey magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga. Dhaawacyadan ayaa waxaa isugu jireen qaar ka mid ah dadkii qaraxaasi argagixisadu ay ka geysteen Ex Control Afgooye ku dhaawacmay iyo sidoo kale shaqaale Turkish ah oo ayagana qaraxaasi ku dhaawacmay oo maanta la gaarsiiyey magaalada Ankara. Haddaba waryaheena Aaminaladan Axmed ayaa eegeysa warkaasi.
Dhaawacyadan ayaa saaka aroortii waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka qaaday diyaarad gaar ah oo ay soo dirtay dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga, waxaana galabta ay gaartay dalkaas. Mas-uuliyiinta safaaradda iyo qaar ka mid ah ardayda, shaqaale caafimaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara kusoo dhaweysay dhaawacyadaas, waxaana kadib loo qaaday isbitaallo kala duwan si ay u helaan gurmad caafimaad oo degdeg ah.
Guddiga doorashooyinka, guddiga doorashada ee Galmudug ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta waxa ay soo saareen jadwalka doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo waqtiga ay qabsoomeyso. Haddaba warbixin ku aadan warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Maxmed Deeq Cabdi Maxamed.
Kadib markii guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay guddoon iska dhex doorteen islamarkaana soo saareen jadwalka amaba habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixinaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal.
Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishaan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon, kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen. Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay.
Cabdikariin Axmed Cigaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna waxa uu ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug jadwalka amaba habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Lambar 1, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 21-ka oo maanta ah. Lambar 2, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa 22-ka iyo 23-ka bishan. Lambar 3, maalin nasiino ah iyo ololo doorasho taariikhdu markay tahay 24-ka iyo 25-ka. Labadaas maalmood nasiino iyo ololo doorasho ayaan ugu talagalnay. Lambar 4, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha hal maalin oo ah 26-ka bishan oo Janaayo ah. Lambar 5, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka 27-ka Janaayo ayaan iyadana ugu talagalnay. Lambar 6, nasiino iyo ololo doorasho 28-ka bishan iyo 29-ka ayaan ugu talagalnay. Lambar 7, qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxay noo dhacaysaa haddii Alla idmo maalinta 30-ka Janaayo ah. Dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug isla 30-ka maalintaas ayay noo dhacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawade. Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee lagu bartay ee looxda ayaa gabaabsi kusii noqonaya magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa ka diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Haddii xaafidul Qur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox.
Waa dhif iyo naadir in la helo dugsiyo Qur'aan oo loox lagu dhigayo. Iminka dabargo ayay ku dhow yihiin oo waxaa dhalan rogay samanka casriga ah, tiknoolajiyadii oo Soomaaliya ka hana qaaday iyo helidda buugta iyo sabuuradaha wax lagu xardho. Macallimiinta arda qur-aanta Sheekh Daawuud oo Muqdisho ku taal ayaa weli ku dheggan looxa oo waxay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay oo laga soo minguuriyey looxu maxfuudka, dhaqsana wax loogu fahmo looguna xifdiyo sida ugu wanaagsan.
Qur'aanka sidiisa markiisa hore looxul maxfuudka laga soo guuriyey. Looxul maxfuudka markiisa horeba laga soo guuriyey Jibraa'iil rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dejiyey. Fahmino? Marka cunuga haddii xaafidul qur'aan cunuga laga rabo wuxuu ku bara karaa loox. Looxaas iyo hingaadi oo iswataan oo cunuga fahmna ku yeelan karaa oona hor umar dhaqsi ah uu ku gaari karaa.
Alif wax ma leh ilaa higaada oo ka bilaabanaysa Rabiya Sir waa halka barbirowga u ah qur-aan ku dhigashada looxa, waxaana garab socda meeris iyo dhegeysi maalinle ah oo barayaashu la garab taagan yihiin ardayda.
Waxaa u dhigtaa kooga maxaa liisoo bilow alfaxmaale saasa u waday ilaa bartaa oo ana aadi rabbiyaasla aa liisoo bilow hindaad ilaa saasa lii wada walwaxaa hindaad eh martaas ankaa ku farbarin farbadanaa noola bilaab saasa waa farbadan saa loo bilaab ilaa saasa u wad jirnay saasa u soconay saasa farbarta u wadnaa iyo casharka saasaa nooloo yeeraa.
Subax walba dhowr ka mid a aayadaha Alleh ayaa ardayda looxa loogu xardhaa si ay u soo xifdiyaan iyagoo si keli keli ah uga baxa, dibna loogu meeriyo kuwo ugub ku ah, waxayna khadda ka soo mayraan looxii oo la dhowray.
Qur'aanka markii looxa lagu qoro ardayga wuxuu ka faa'iidaa looxiyo qoyan ayuu baranayaa. Xaraf walba bismillaahi araxmaani araxiim markuu qoro, xarafta markuu ku bilaabo bisinka, macallinka wuxuu u yeeraa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayga markuu qoro, macallinka mar labaad wuxuu ka rabaa bisinka inuu ka soo bilaabo.
In looxu yahay kii qur-aanka laga soo gaaray oo iyaga lagu tarbiyeeyey ixtiraamkiisa ayaa ka dhigtay kuwo aad u jecel inay wax ku baraan jiilasha cusub.
Cunuga subaxi salaadii uu soo galaa, cashirka barxadda waa cashirka loo yeerinaa. Markii loo yeeriyo si fiican loo meeriyo, mar walba aayadda loo soo yeeriyo madaxuu ka soo bilaabaa, madaxa koruu ka soo bilaabaa, wuu ku soo celiyaa ilaa intuu ka dhammeeyo oo cashirka oo ka dhammeeyo, saasaa lagu wadayaa. Kadib oo ka baxa, markuu ka baxa kadib waa dhaqaa looxa, haddana subaxdii dambadna saas lee haddana la yeela haddana.
Ardayda ka baramoosay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka uunbaa loo mariyaa tafsiirka hadalka Eebe, axaadiista laga wariyey Nebi Moxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyadoo lagu boorinayo tukashada salaada, soonka, wanaag falista, u baari noqoshada waalidka iyo xumaanka reebidda.
Ardada waxaan oogu nimaadnaa inaan guubaabino markii sida arday qur'aanka dhammeeyey oo kale qur'aanka fadaa'ilkiisaan uga sheekaynaa, qur'aanka wixii uu adduun iyo aakhira ilaahay agtiisa lagu helayaan uga sheekaynaa, qur'aanka waxaan uga sheekaynaa ardayga hadduu macallinkiisa baari u noqdo, waxaan uga sheekaynaa waalidkiisa inuu baari u noqdo. Intaasoo dhanba ilaahay aa nagu amray oo ilaahay nagu maxaan ku idhaha nagu addoonsaday.
Culimmada diinta Islaamka qaarkood ayaa aaminsan in ardayda looxa wax lagu baro ay ka faham iyo xifdin fiican yihiin kuwa buugga wax lagu baro, iyadoo kutubka laga guurinayo, iyaga oo xiganaya looxul maxfuudka oo markii hore Alle uu ka soo rogay qur-aankiisa kariimka ah. Waxaana Alle uu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, isagoo ka hadlaya in uu ilaalin doono xifdin doono qur-aanka kariimka ah. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaana ah waa warka aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadooyin lagu dhisi doono interloga oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba wariyahana Maaide Muxudiin Dhiblaabe ayaa warbixin ku aadan degmooyin wadooyinkaasi ka tirsan Warta Nabadda ee lagu dhisayo barnaamijka interloga. Warbixintaas.
Wadada hormarta garoonka Minishiibiya islamarkaana tagta iskuul Maxamuud Xarabi ayaa waxaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Saynab Maxamuud Warsame, gudoomiyaha Warta Nabadda, ayaa sheegtay in lagu guuleystay dhagax dhigga wejigii hore ee hirgelinta dhismaha interlog oo lagu dhisayo wadooyinka.
Dhammaan waxaa ka shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir wuxuu jaanis siiyey oo shaqo abuur uu u sameeyey dadkii deegaanka. Marka laba jaanis waaye, in faa'iidadii ay haystaan oo interlogia iyo inaa shaqo abuur meeshii laga sameeyey ee dhallinyaradii iyo hooyooyinkii, haweenkii, wax kastoo loo baahnaayba ayaga ay ka qayb qaadanayaan.
Badri Xayla Bariise oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir dib u dhiska wadadan. Waxa uu sheegay inay ilaalin doonaan nadaafadda wadadan oo muhiim u ah dadka degan degmada Warta Nabadda.
Insha Allahu tacaala aadaan uga mahad celinaynaa dowladdeenna Soomaaliyeed sida hagarla'aanta ama gobolka Banaadir hagarla'aanta uu muxuu ah ummaddiisa ula taagan yahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, Ilahay wax ballan qaadi karo, inaan ilaashanno sida guddoomiyaha uu sheegay, inaan ammaankeeda ka warqabno.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa sheegay in dhismaha interlog hore looga hirgeliyey degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, islamarkaana maamulka gobolku ugu talagalay in lagu dhiso wadooyinka mara xaafadaha magaalada.
Interlogaasoo uu la egyahay inta 700 oo mitir. Taas waxay qayb ka tahay bilic soo celinta iyo dhismaha ku socda gobolka Banaadir guud ahaan. Interloganu wuxuu soo maray degmooyinka qaarkood ayaa la soo dhigay, oo ay ka mid tahay degmada Xamar Jajab, ay ka mid tahay degmada Xamarweyne, tanna waxa waa degmadii saddexaad waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in wadadan oo dhererkeedu yahay 700 oo mitir ay faa'iido badan u leedahay shacabka, islamarkaana maamulka gobolka ay ka go'an tahay in dib loogu celiyo canshuurta laga qaaday bulshada laguna dhiso wadooyinka caasimadda.
Annaga maalin walba iyo shaqo walba, waqti walba waxaan rabnaa inay bulshada waxay ku farxi karaan ama ay ogaadaan canshuurtii laga qaaday meeshay ku baxdo, waxay og yihiin inay tahay anaga go'an maamulkeeni, sida wadooyinka waaweyn laamiyada la saarayo, wadada hadda interloogyada wadooyinka lagu wado. Taasi ayaa ka mid ah canshuurta laga qaado bulshada in dib loogu soo celiyo, inay helaan caafimaad free ah, inay helaan iskuulaad free ah, taasi oo maamulka gobolka Banaadir uu ka go'an yahay in bulshadii baahiyadooda ay ka jawaabaan.
Maa'ida Muxudiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sanad Maa'ida Muxudiin. Shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, khaasatan tiyaatarka qaranka. Wariyahana Cabdisaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkaasi inooga diyaariyay.
Kale iyadoo uu dhammaad yahay kaltanka wareeggii 11aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ay ka qayb galeen shaqadii caadiga ahayd ee ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo dalka. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada qaranka Farxaan Xasan Axmed oo shaqaalaha hogaaminayay ayaa carabka ku adkeeyey inuu guulaystay barnaamijkan isxilqaan, isagoo sidoo kalena qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dalkooda ku soo laabtaan waxna ku soo kordhiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa maanta inaan heesano dad Soomaaliyeed oo baaq haddii loo jeediyo dalkooda dib u dhis loogu baaqo inay dhisanayaan. Waxaa tusaale cad maanta noogu filan xarunta tiyaatarka qaranka. Dadka horta dibadda joogo waxaan ugu baaqaynaa dalkoodu hadday imaan karaan ee wax ka dhisan karaanna inay imaadaan. Waxaan aaminsanahay waddankii ay tageen wax badan ay ka soo barteen, wixii ay ka soo barteen horta halkaa inay noo keenaan, haddayna soo gaari karinna fariimo inay noo soo diraan.
Tiyaatarka qaranka oo mar kale dib u howlgalaa maxay uga dhigan tahay dalka Soomaaliya? Su-aashaasi ayaan weydiiyey maareeyihii hore tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure oo soo booqday xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana uu yidhi:
Tiyaatarka qaranka ee dib u howlgala Soomaalida waxay uga dhigan tahay Soomaalida oo isbeddel uu ku dhaco oo nabad noqoto oo haddii Alla kuurooya horumar samaysa, sababtoo ah ilmaha yaryarkaa ee la maray habaabiyey ee maanta maalin kasta isqarxinay, golaha murtidu hadduu jiri lahay ma aysan dhaceen fekerka lagu shuba laguma shubi lahayn, sababtoo ah wuxuu ahay xaruntii lagu wacyigelin jiray, wuxuu ahay xaruntii lagu qaban jiray dugsiyada kadis lagu qaban jiray, wuxuu ahay haddii Alla kuroeishii ay ka soo burqanaysay waxa la rabo in ummaddu ay samayso.
Ugu dambayntiina agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Amiin, ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan, ayaa shaqaalaha madaxtooyada ku bogaadisay shaqadan isxilqaan ay qabteen maanta.
Xaruntii madaxda siminaarada ku qaban jireen, xaruntii heesaha kadiska lagu qaban jiray, xaruntii waxbarashada kadiska loogu qaybgeli jiray. Waxaa nala jooga maareeyaheennii hore, kheyr Allaha siiye. Shaqadan wax badan isla bilaawna markay dhib badneed oo ay qosaq badneed, baabuurta qashinkaa ka qaadeenna ee qaarkeen suuxaayeen say u taagan yihiin. Walaalkay Abwaan Guure, waxaan leenahay abwaan soo dhowow, adoo naga maqnaanin oo mar walba nala shaqayso. Xafiiska madaxweynaha, haweenka quruxda badan ee shaqaalaha madaxweynaha, ragga kulligiin waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waa tookadii 11aad ee hooshaan aad nala qabatiin.
Halkan aan taaganahay ama se aan idinkala hadlaya waa halkii ugu horraysay ee laga bilaabay barnaamijka Isxilqaan 24-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2018-kii. Muuqaalkan iga dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa tacabkii shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ee qaybta ugu weyn ka qaatay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay xarumaha halbowlaha caasimadda ku yaalla ee Muqdisho. Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarino qaali ah ku mutaysan doona shaqadan Isxilqaan marka la soo afmeero. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaage, aad ayuu u mahadsan yahay waryahana Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan. Xarumaha farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo ayaa sii kordhaya, iyadoo shaqo abuurna ay u noqotay dhalinyarada magaaladaasi Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi kasoo diray magaaladaasi.
Barashada xirfad shaqo waa mid yarayn karta shaqala'aanta haysata dhalinyaro fara badan oo ku nool dalkeena Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin kumanaan dhalinyaro islamarkaana haysan wax shaqo ah. Inkastoo sanadihii u dambeeyey Gaalkacyo ay u muuqanaysay mid dhalinyaro badan ay kasoo kabanayaan shaqala'aanta kadib markii kumanaan dhalinyaraha ay ka faa'iidaysteen tababaro la xiriira barashada xirfado shaqo, kuwa oo si lacag la'aan ay uga barteen xarumo kala duwan oo ku yaala Gaalkacyo ay ka soconayeen mashaariic loogu talagalay in dhalinyarada ay ku bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan noloshoodana ku maarayn karaan. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada iyagu ka faa'iidaystay mashaariicda tababarada xirfadaha ee lacag la'aanta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay farqiga u dhexeeya isbeddelka dhanka nolosha tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay barteen xirfado ay ku shaqaystaan iyo xilliga aysan aqoon xirfada maanta ay ku shaqaysanayaan.
Inkastoo aanan intaan xirfadna baran ka hor ay niyaddeed ay ku jirtay in aan dalka ka baxo oo aan ka tahriibo oo adduunyada ku qadarayo aan meelahaas kaleeto wax dakhli u raadsado. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waa kana mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna JSA Professor Cadow oo noo keentay xirfadan gacanta ah, taasna oo haddee mar labaadna gacanta nagu qabatay shirkaddan Gecko oo maantana aan mushaari u nahay u shaqaynayno, taasoo oo naga baajisay midaas oo naga baajisay niyaddeena wixii ku jirta tahriibka iyo inaan ka baxno dalkeenna oo aan qurbaha aan tagno iyo saxaraha aan ku dhiman lahayn, ku rafaadi lahayn.
Tii ani waxaa ka soo baxay iskuul yidhahda Professor Cadow ee maalgelinaysay hay'adda la yidhaahdo GSA, General Service Agency. Marka waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay xirfaddaa bartay, maantana waana ku shaqaystaa.
Xirfaddaan bartay waxaan ka faa'iiday aqoon iyo inaan ku shaqaysto naftadayda iyo inaan ku masaarifo dadkayga iyo dalkayga oo si weyn aan uga faa'iido. Awal shaqa la'aan baa iska ciyaalka xaafaddan iska ahaa. Wallahi hadday niyaddeedu fiican tahay aad iyo aad 100%. Hadda waxa iga maqan ma leh. So waxaan qabaa inaan dadka taajiriinta lamid ahay. Waana
Abshir Diini Cawaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay tobnaan sano ka hor, islamarkaana maalgashiyo ganacsi ka sameeyey dalkiisa hooyo, haddana ka mid ah maamulayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala Gaalkacyo, ayaa ka warramay ahamiyadda ay dhallinyaradu u leedahay barashada xirfad shaqo iyo kaalinta ay ka qaadan karto horumarka iyo nabadgelyada dalka.
Kordhin kartaa taasi in bulshadii haddii ay helaan halkan jaamacadaha ku yaalla, dugsiyo sara ku yaalla, markay dhammeeyaan haddaadan qofkii shaqo sii karin dhibaata ka imanaysa. Laakiin haddii aad shaqo siiso nin reerle oo degan oo dhaqma oo waddanka stabilitygiisa ka qayb qaata ayuu noqon karaa. Xataa ciidamada haddii la siiyo fursadda saraakiisha la qaadayo oo loo tababarayo qaranka difaaciisa iyo amnigiisa, wax badan bay tari lahayd.
Abshir Diini Cawaale oo aan dhinaca kale wax ka weydiiyey saamaynta ay shaqala'aantu dhallinyaradu ku leedahay bulshada ayaa sheegay.
Wallahi taasi aad iyo aad bay u saameynaysaa. Waxaan ka mid ah oon horey u sheegay tahriibka iyo burcadbadeednimada iyo inay desper noqdaan oo alcoholic iyo noqdaan. Waxyaabahaas waxay keenaysaa, waxaa keeni kara shaqo la'aanta, qofku uusan xirfad iyo mustaqbal muuqanaya oo u dhisan aysan jirin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mahadsanid Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Musharixiinta u taagan qabashada xilka gudoomiyaha golaha deegaanka ee golaha deegaanka ahna gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa maanta hadaljeedin ka sameeyeen golaha deegaanka. Warbixinta warkaasi ku aadan waxaa nooga soo diray halkaasi wariyaheena Siraaji Sheekh Saaq.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka gudoomiyaha golaha deegaanka ahna gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor ayaa maanta laga dhageystay khudbadahooda ku aadan waxqabadkooda, waxaana soo xaadiray 21 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Diinsoor ah, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Musharaxiinta xilka gudoomiyaha degmada u tartamayay ayaa waxay kala ahaayeen Cabsalaan Xaaji Siidow, Cabsalaan Diyaar, Aamino Nunow, Xasan Buule, halka gudoomiye ku-xigeenkana ay u tartamayaan Nuunay Cabdi Xasan iyo Aweys Sheekh Cali. Afarta musharax ayaa goobta ka jeediyey hadal u badnaa waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan xilalka ay u tartamayaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u imi oo aan idiin caddeynayaa in aan ahay musharax u taagan xilka qabashada guddoomiyaha degmada Diinsoor. Waxaana halkan idinku soo gudbinaya, idinkugu soo bandhigaya ajandahayga siyaasadeed ee ku aadan xilka guddoomiyaha degmada Diinsoor. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha degmada Diinsoor, waxaan idin ballan qaadayaa in aan wax ka qaban doono waxyaabaha hoos ku qoran, sida: kow, amniga. Amniga waa waxa ugu horeeya muhiimadda nolosha ee qofka bini'aadamka ah.
Waxqabadka shayga siyaasadeed ee markii siinshaaga kow maleerkeedii markii bilaabaa amniga in walba qobada amniga waa laga qaado Baydhabo lagu qaado iyo markii ballan qaadaa ina ku dhiibi insha Allah degmada Diinsoor in dooratan in iska ballan qaada in isbitaal oo nagan oo
Telefishinka qaranka waa naga intaa intayna warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaantaanba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah.